Degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa kulan duca loogu sameeyey dhakhaatiirtii lagu laayay deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulanka ducada ah ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Balcad, waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey odayaasha iyo waxgaradka deegaanka. Odayaasha iyo waxgaradka ka hadlay kulanka ducada ah ayaa waxay sheegeen in dhakhaatiirtii u shaqaynaysay deegaanka Gololey si xaqdara loo xasuuqay, islamarkaana ay dowladda ka sugayaan cadaalad. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii goobta ka hadlay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahu adaa mahad iskale. Adduunyadana waxa waaye maalin banimaya ku imahaysaa, qadartana lama diidi karo. Dad dhinta waa la arki jiray, 8 qof ka badan meelay ku dhimata waa la arkay, laakiin 8 qof oo dhakhaatiir oo hal meel lagu dilay Soomaaliya laguma arkin, adduunyadana laguma arkin. Annaga dil wadareed xasuuq aa lagu tilmaami karaa. Marka wax dhacay waaye, waxay dhacayna Ilahay agtiisa ka yimideen, laakiin sababay leeyihin dadkana dilay. Adduunyada dadka wariiri macaba dilin, bahal ma dilin, daacuun ma dilin, dadaa dilay. Dadka dilina kolley uun dowladda mas-uulka adduunyada, waddanka idaa ka mas-uul, iyadaa qabta dadka, idaa xukunto, idaa u dhaaratay, idaa hadda dowladda waddanka maalinba nimaa dowlad noqdo. Laakiin dadkii dowladda ahay oon hadda aniga aan joogno 27-kii bishii shanaad, maantana ay joogto 11-ka bishii toddobaad, ilaa hadda inay cadaalad weyn xoogaa waa tirsayna. Cadaaladdaas waan rabnaa inaan helno.
Gogoshan waxay ku saabsaneed keliya marka inaan dadkaasna u tacsiyeyno, inaan ka xunnoon tiirayadaas la qaybsanaynana deegaanka Balcad iyo beelaha ku nool deegaankaas ay maaragtay saas warbixinta aan u siino, ayaguna ay ogaadaan. Dowladdana sidaa nabadoonka iga horreeyey oo warka u sheegay ama ragga dhallinyarada warka fura ay u sheegeen, waxaan leenahay dowladda arrinkaas hadba kama jiiftiin, hadba waxaana tuhmaynaa dowladu kaa indha badanaa layidhi, dowlad aqli dowla indha quraansho lama arkaa layidhi, sidaan maqli jirnay. Dowladdu kolba wax qorshaa meeluga taale, kiiskana oon CID ow yaallaa saan ka warqabno, guddi oo ku saabsan qaran ilaa Hirshabeelle na waa u baxsan yihiin oo waa ka shaqeeyi waayaan, ma soomana af jirin soomana maaragtay welina hadda wax oo bablika sooma dhigin, laakiin waxaan rajiyayeynaa wakhtiyaasha nagu dhow oo nagu soo socda oon dheere ilaa hadday dheeraato bishii shanaad iyo bishii toddobaad aa kala bar joogta, tii oo dhan kala bar aheed 2 bilood muddo ka badanow socdaa.
Horta wiilasha naga dhintay Allah u naxariisto, gacanka gardaranaa dishi, Ilaahay u naxariisto. Waxaan kaloo leeyahay anigoo odayaalka waxaan ka mid ahay beeshii liiga dhaqanka, aad iyo aad aan uga tiirooyooni. Waxaan idiin sheegaa marka middaa maanta samayseen waa baroor diiq, maxaa yeele wiilashaas gacan gardaranaa dishi, Ilaahay naxariisna Allah siiyo. Hadduu Ilaah yidhaahdo jaaliyadaha waxaan leenahay sidaan isi si wanaagsan ayaa ka rajeehaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhacda dhammaan xanuun nagu beersiya ahayd, dhacda xanuun badanay ahayd. Ilaahay waxaan leenahay aw naxariisto. MCH kaas ummadda dhano anfacayey, cadiga moobleen ilaa saar saare aa dad looga keeni jiray. Umalis ha dad oo fool haysto, dad jiran ha ahaado, waa lagu daawey jiray. Marka waxaan leenahay ilay farnaga gashay, Allah u naxariisto inta dhimatay, dhacdo xanuun badanay ahayd.
Waxaan beriga salaamaa dadka meeha isugu yimid maanta, ilmahan oo beriga alxamdulilaahi oo laha suuqay beriga alxamdulilahi taxsiyadooda iyo dadkii walaalaha ahay oy ka dhinteen oo loo taxsiye hayo oo laiskugu yimid yaan u taxsiyeynaa dadkaasaan, dadka oo walaalaha meeha iskugu yimid oo meeha iskugu yimid oo odayaalka oo nabadoonada oo beelaha dhan waa horta waa salaamantihiin dhammaantihiin. Salaantaas ka bacdi waxa waaye horta amar Ilaahay waa iska dhacaa, laakiin wax oo saan eh weligaynana ma arkin, Ilaahayna mana tuso. Hay'adan sida zamaa la yidhaha hay'ad u bogni waaye, naagaha dhaliinka ha ahaado amase ahayn hor socodka ha ahaado. Aniga waxaan ka socdaa beesha Makudheere, anigoo beriga ahay halaha ay ugalaysi oo tuulayaalka u galaysi ogahay haddii amarkaas ku dhacay, amarkaasaa dhacay dhammaantayna waa waxaysan waa kala daadaadan.
Aad iyo aad ayay tiiraanyo culus noogu noqotay in ilmahayni wax bartay ee aqoon-yahanada ahay ee anuka wax noo taraayay deegaankii ay ku dhasheen oy wax ku barteen wuxuu tiraan ilaa horta aad aan ugu xunna. Waxaan u sheegaynaa dowladda Hirshabeelle Iyo tan dowladda dhexe dhibaatadaas horta inay naga qanciyaan si aad iyo aadaan ugu xiiso qabnaa. Intaas kadib waxaan uga taxsiyey hayanaa ilmahaas waalidoontoodii in Ilaahay sabar iyo iimaan ka siiyo.
Waxaa kaloo maha jiro oon u soo istaagay inaan ka hadlo dowladda Hirshabeelle, dowladda federaalka, inayna qanciyaan, nagana qanciyaan sideeddii qofood oo aqoon-yahanada ahay oo indhahanaga ahay oo ku tahluukoobay Gololey, meelaan 200 oo kilomitr, 200 oo tilaab u jirin, aqalkoodiina lagala dhex wata. Waxaan rabnaa inay naga qanciyaan Hirshabeelle, qaranka inayna qanciyaan aan uga fadhinaa.
Horta waxaa waaye wax alla waxaan dhihi lahay ragga iga horreeye horuu yiri, waxaan ka xunnahay nimankii dalka iyo dadkaba anfici lahay ee dhaqaatiirta ahay si wax lagu soo baray, sida hadda maqlayseen xamaalinimo gobolkoor agoon lagu soo baray, dadkii naga hasuuqay ayaan aad uga xunnahay. Saasaan beriga isugu nimidnay. Waxaana rabnaa dowladda dhexe iyo Hirshabeelle inay meel saaraan.
Ilaa iyo hadda weli wax wara kama soo bixin guddigii dowladda Soomaaliya ee u xil saartay dhakhaatiirtii lagu laayay deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe.